Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo dhambaal hambalyo oo ku saabsan munaasabadda Ciidul Udxa u diray ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ayaa waxa uu guddoomiyuhu dhammaan ummadda reer Somaliland ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaanu ka warramay guddoomiyuhu qiimaha weyn ee ay qaranka Somaliland u leedahay nabadgelyadu, kaasi oo fariina u diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan leenahay ciid mubaarak. Caalamka islaamka o dhan waxaan leenahay hambalyo, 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 ciid mubaarak. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaal reer Somaliland, waxaan leenahay dalkeenu maanta taaj baa ka dhuran. Taajkaas waa taajka nabadda. Nabadoo maanta caalamka ku yar, siiba caalamka islaam. Ilaahay subxana wa tacaala inuu nabadgelyona sii. Waa inaan shukriga badnaa subxaana wa tacaala, waa inuu isjeclaanaa, xumaanta iska nahinaa, wanaagga isfarnaa. Waa inu noqonaa ummad wanaagga isfarta, xumaantana iska baysa. Nabadgelya aanu haysano ayaynu ku dhisi karnaa horumar iyo baraaro iyo barwaaqo. Waxaa dhowaan aad arkayseen inay saddexdii xusbi heshiiyeen. Saddex xusbi waxay ku heshiiyeen waxay wanaagga dalkaa weeye. Dalkan wuxuu ku midoobayaa oo ku soconayaa dadkoo gamca isqabsada, asxaabta qaranka oo yeelata wax dan guudah ay wada ilaashadaan, ka wada shaqeeya ictiraafka, ka wada shaqeeya cadaaladda, in qof kasta reer Somaliland ti oon loo eegin degmadu degan yahay reerkiisa xaq siman yeesho. Waxaa muuqata hadda markii aanu heshiinay doorashadii inaga habsaantay, aynu ku heshiinay khilaafkii aan dhexya ka saarnay, Ilaahay ka saaray subxaana watacaala, in codod bay soo baxeen, codyo qaylinaya. 82-ka kursi aan ku fadhina saami qaybsi kuma fadhiyaan. Waxay ku fadhiyaan 60kii degmo, lixdii degmo ee Ingiriisku kaga tegay Somaliland, intuu 60kii kala heleen oo min laba iyo bar lagu dhuftay ee wax la qaybsaday oo loo fadhiistay ma jiraan. 60kii ka bacdi waan badannay, waa la istirin doonaa haddii ala idhaaho. Waxaan sugi doonaa insha Allahu tacaala inaynu tirakoob sameyno, aynu kursiga reer Somaliland aynu qiimo u yeelno sida adduunka oo kale. Laakiin maanta waxa weeye, waxaa la yihi haddaad dayax la waayo xidigaha lagu socdaaye. Ta ugu muranka yar ee maanta lagu socon karaa waxa weeye taa berigii aan sameynay. Saddexda xusbi baana arrintaa gooyey berigii oo guud oy naga markhaati ahaayeen commissionku. Baarlamaan ma goynin, stakeholderska saddex xusbi ee tartamaya ee wax ka dhexeeyaan ee kasiiriga loo qabanaya ayay arrintan gooyey. Beele ma goynin. Anagoo ka tixraacina wixii lagu heshiiyey meesha la yidhaha Borame 93-kii. Odayaashiina aad iyo aad baan u ixtiraaminaa, salaadiintii, odayaashii noo yimi aan si fiican u wada garanay. Dowladdu waxaan leenahay, dowladdu dowladnimo ha muujiso, sharciga ha muujiso. Dowladnimo laguma dhisa maslaxad iyo yuno iyo nacnac laguma dhiso. Dowlad waxaa lagu dhisa cadaalad iyo sharci baa lagu dhisa, ayaa lagu dhisa. Waxaa weeye rag dad wanaagsan hala keeno, iimaan qabo, Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.